Telefishinka Sahan oo saaka booqday halka ay ka socoto yagleelka dhismaha jaamacadda Leeds University ee degmada Garadaga ayaa warbixin waxaa naga siiyey dhismaha jaamacadda injineerka gacanta ku haya, Injineer Siciid Axmed Suufi, oo faahfaahin ka bixiyey xilliga ay dhammaan doonto wejiga koowaad ee dhismaha jaamacadda.
Sidaynu ognahay ama muuqaalkan idinka muuqda, waxaa gebageba ah oo aanu dhammaystirnay qaybtii koowaad ee dhismaha jaamacadda Leeds University Garadag. Dhismihii uu soo gebagaboobay, wuu dhammaaday wiigan wixii ka dambeeya.
Sidoo kale aqoon-yahan Khadar Cilmi Bare oo ah shakhsiga gacanta ku haya ayaa sheegay kuliyadaha kala duwan ay bixin doonto jaamacaddani Leeds University.
Jaamacadda ee ah in sidii dhowaan ay furantana, insha Allahu tacaala, waa sidiisii. Jaamacadda qorshaheedu waxa ahaa inuu furmo bisha 10aad, macalimiintuna ay yimaadaan bisha 8aad, laakiinse laba macalin oo ka imanayay Ingiriiska iyo saddex macalin oo ka imanayay Maraykanka, taasoo ay koroonahan iyo viruskan adduunka oo dhan saameeyey uu dib u yara dhigay. Laakiinse insha Allahu tacaala qorshaheedu sidiiba ugu soconayaa inay dhowaan jaamacadda furanto, ilaa bisha 10aad ilaa bisha labaad inta udhexaysa gudaheeda ay ku furanto. Courseskeedii iyo wixii lagu bilaabi lahaana waa curriculumkoodii oo dhanna waa loo diyaariyey. Waxaana ugu muhiimsan afar course oo ugu waaweyn oo lagu bilaabi doono jaamacadda, sida geology, petroleum engineering, electric electronic engineering, computing iyo maxaa haytay environmental science, insha Allahu tacaala, oo dhammaantood ay macallimiintoodii loo diyaariyey inay halkan yimaadaan. Sidoo kalena, sidaan hore uga waranay, jaamacaddu waa jaamacad ku xidhan jaamacad ku taala Ingiriiska oo la yihahdo Birmingham College University.
Ugu dambeyntiina waxay mar kale tacsi tiiraanyala u direen Brofesor Hurre Bare oo ahaa mashiinkii iyo maskaxdii ay kasoo maaxatay yagleelidda jaamacaddani, iyagoo Alle uga baryay inuu qabriga u nuuro.
Inaynu halkan tacsi mar labaad uga dirno Ibraahim Barre Nuur oo ahaa maskaxdii ka dambeysay aasaaska jaamacadda, oo nin weyn ahaa, halgan badanna usoo galay ummaddan, in midhihiisii iyo dadaalkii
Isku soo wada duubo, jaamacadda Leeds University ayaa ka mid noqon doonta jaamacadaha kusoo biiri doona saaxadda waxbarashada Somaliland. Cabdi Salaad Jaamac, Telefishinka Sahan, degmada Garadag.